Laakiin aniga mooshin sideedaba weriyaha i weydiiyaa shaqo kuma lihi, mooshin ma og.
Mooshin aad adiga qayb ka tahay oo aad saxiixda ma jira aad leedahay oo Xamse laga wadaa?
Maya. Maya. Maya.
Waay.
Maya.
Waay.
Mana iyo qorshaysna xataa.
Waay.
Annagoo mucaarad isla ah aan kala arag dugnaan karnaa. Aniga maba qababa hadda ra-iisul wasaare Xamse.
Ninkii aad ku dhaaranaysa inaad xukuumadda.
Mooshin aniga war uma hayo, mooshin war uma hayo. Nairobi xildhibaanada tagay ee saaxiibaday oo qaarkood weli aan soo noqon mooshin ina qoraan, laakiin aniga mooshin sideedaba weriyaha i weydiiyaa shaqo kuma lihi, mooshin ma og.
Mooshin aad adiga qayb ka tahay oo aad saxiixda ma jira aad leedahay oo Xamse laga wadaa?
Maya. Maya. Maya.
Waay.
Maya.
Waay.
Mana iyo qorshaysna xataa.
Waay. Ujeedka maxay tahay oo xildhibaanada kale oo mucaaradka kula ah safkaada ku jira oo qaarkood xisbi aad iskala tirsantihiin iyagoo leeyihiin mooshin ayaa
Waa kala arag dugnaan karnaa, annagoo mucaarad isla ah aan kala arag dugnaan karnaa. Aniga maba qababa hadda ra-iisul wasaare Xamse, ra-iisul wasaare Xamse in oo muxuu ahay wax biyohay maba arkaba. Wasiir ra-iisul wasaarahu waxaa waaye xafiiskiisa xafiiska niic maku tilmaamayay, laakiin waa kusii socdaa, niicaas kusii socdaa.
Oo waxaad leedahay
Talada waa laga qaatay. Talada madaxtooyaday ku aruurtay, madaxtooyaday talada ku aruurtay. Wasiirkeena koowaad talada dadkoo dhan maa wada sheegaya, ani maa sheegay.
Maxaad ku caddaynaysaa arrintaasi? Annaga waxaan aragnaa in ra-iisul wasaarihii uu shaqeynayo oo xukuumaddii.
Maya, anaa ogsoon. Anaa ogsoon. Fiiri, Ra-iisul wasaaraheena nin degan, ahludiina, wanaagsan, akhlaaqiyin iyo diiniyin ay ka muuqato waay. Laakiin talo gacan uguma jirto. Sida baarlamaankii Soomaaliyeedba loo kufsaday, isagana xafiiskiisa loo kufsaday. Walaalo, talo gacan uguma jirto. Hadda aniga niic xafiis niica kuma tilmaamayo, laakiin waa ku socdaa ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa inuu niic waaba niica tumi uu noqdo oo wax ka shaqeeya la waayo ayuu ku socdaa, sababtoo tala male. Bas uun marmaraas ra-iisul wasaaraheena soo baxaa, madaxweyniyaa riyooday 2060-kii uu tagay, shacabka iga soo daba guuraanaas yiri, waa dhimanay, waa soo noolaanay. Waxaas sheekooyinkaas oo noocaase dal maanta cadowga ogaanto u fadhiyo oo Shabaab ay meel walba ay dhooban yihiin oo ay muxuu ahay dagaal rasmi in la qaado ay waajib tahay in uu ra-iisul wasaare waxaas biisi ku noqdo maya.
Ra-iisul wasaaraha annaga waxaan ka warqabnaa in xukuumaddii doorasho qof iyo coda iyo dagaalada ka socda dalkii waxaas oo dhan isaga uu yahay ninka u sarreeya oo imankana ku howlan.
Waa runtaa, ninka u sarreeya waa ku magacaaban yahay.
Waa sida uu sheegay. Waa sida uu sheegay, aan ka gudbe.
Maya, adaa soo celiya. Fiir, aniga ra-iisul wasaarahaygaan isku fin saaxiibkay waay xukuumadda, laakiin hal shay aan kuu sheego. Daraata khamiisti war ii dhegeyso yaa akhi, ii dhegeyso.
Saaxiibkaa inuusan shaqeynaa sheegaysaa. Saaxiibkaa inuusan shaqeynaa sheegaysaa.
Bariis bariis Khamiisti waddankeena Xamar waxaa loo soo gaaray 4 kilomitr, intaasoo deegaan oo wiilal geesiyaal ay nooga dhinteen 4 saacadood gudahood la wareejiyey. Khamiistii golaha wasiirada maxaa kasoo baxay? Hal nin oo la taliyo ah oo la magacaabay besaa kasoo baxay. Xataa ma la cambaareyn wixii dhacay.
Eedeynaysaa marka kama hadli karaa maad leedahay?
Maya, sideedaba maya, maba la ogoloba in ra-iisul wasaaraha tilaabo qaado, in xafiiska ra-iisul wasaaraha inay madaxtooyadan laga ogoleen.
Yaanan ogoleen. Maxaa ku caddaynaysaa?
Maxaa il muuqato ilaala ka dhan.
Way.
Il muuqato ilaala ka dhan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxaa ka mid-
Annaga saacadan in nala dhaho maxaad ku ogaatay oo siyaasadda intaasoo sanaan ku jiri waxaa ku ogaatay ma dhihi kartay adiga?
Waxaad ka mid tahay
Waa ogaan karaa, waa saadaalin karaa, waa qiyaasi karaa.
Waxaad ka mid tahay xildhibaanada iyagu mucaaradka ah, haddiiba kow aadan ahayn labana ah, oo maanta hadalhayn badanna ka suubiyey inta mucaaradka ahaa warkiisa hadalhayn badan ay kasoo laabteen. Mucaaradnimada kugu cusub ma la oran karaa, xildhibaan Jeesow? Waxaa la ogaa isagoo muxaafad unbaa la ogaan jiray dowladihii hore.
Aniga?
Qaabka aad u wajahaysa muxaafadnimada, mucaaradnimada kugu cusub ma la oran karaa?
Muxaafadna waa noqday, mucaaradna waa noqday.
Iminka inay kugu cusub tahay, inay kugu cusub taho kale aad u dhaqmaysaa leeyahay.
Intaba iguma cusb iguma cusbo, iguma cusbo mucaaradnimada. Mucaaradnimadu waxaa waaye, fiiri, maanta intaan jiraa, beri intaan jiraa maaha. Haddiid mucaarad noqoto, waa in mucaaradnimadaada toosiye aada noqotaa, hal abuura aada yeelataa, muxuu ahaay qofka waxaad ku dhaliilaysa aada u sheegtaa. Laakiin in muxuu ahaay aada maalina inta ka qadaysid, maalina inta aad ka qadaysid, mucaaradnimo maaha. Aniga marka dhexdhexaad ma aniga dhexdhexaad ma aqaan inaad muxaafad ahay iyo inaad mucaarad ahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.